Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 20-kii Oktoobar 2022, waxaan magaalada Gaalkacyo Dhaxalreeb waxaan u wareysanaynaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Galmudug, mudane Axmed Maxamed Shire Qodaar. Mudane, soo dhawow.
Waa dhowahay, professor Baaf, aad iyo aad baa umahadsan tahay waraysigaaga adigii Dhaxal Reeb waa ka socotid adigu, professor, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada gobolka Mudug, Galmudug. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Maasha Allah. Gudoomiye, dadka waxa ay ka hadlaan nabadda ka dhacday Gaalkacyo ka dhacday. Nabadaasna waxay ku timid khilaafkii dhacay 2015-kii, dagaalkii weynaa halkan ka dhacay maareyntiisii. Maxaa ka horeeyay 2015-kii? Xaalada noocee ah ee magaalada tan Gaalkacyo iyo gobolkan uu ku noolaa dadkiisa?
Waa mahadsan tahay. Horta marka hore dadkan dad wada dhashay oo wada dhashay oo isku deegaana oo isku makaanay weligood ahaayeen. Dadkan waxaa loo isticmaali jiray, waxaana isticmaali jiray dadkan waxay ahaayeen dad isbaaro qalbiga qaba oo laysku adeegsado oo ninkii xanaaqsan oo adeegsaday ahaayeen. Waxay samayn jireen ninkii ama siyaasad wada ama nooc kale u socda ama raba inuu meel wax ku kacsado ayaa isticmaali jiray dadkan. 2005-tii wixii ka horreeyey ilaa 2015-kii lasoo gaaray waxaa adeegsan jiray siyaasi ciil qaba oo u ciil qaba xil ama qof kale dakana u qaba adeegsan jiray dadkan. Markii intaas ay marayso.
Imise jeer, imise dagaalo horaa ka dhacay 2015-kii ka hor?
Waxaa ka dhacay waxaan la xisaabi karin. 50 jeer, 20 jeer ka badan, waxa la xisaabi kara maaha. Soo jireen uu ahaa dagaalkan Gaalkacyo. 100%na dad danley ah ayaa ku adeegan jiray. Aan anugu 100% aaminsanahay. Hadda waxaan joogaa 5 sano, waxaan u joogaa rasmi. Anigu aan rasmi u joogaa Gaalkacyo. Reer Muqdisho aniga ahay, Muqdishoaan deganahay aniga. Galmudug la ballaarinayay oo lookalnimada laga bixinayay ayaan kusoo biiray aniga. Intaas rasmiyan u jooga Gaalkacyo. Wixii hore u jiri jiray iyo wixii aan kusoo gaaraba waxay ahayd isbaaro qalbigay ahaayeen, ma ahayn wax ficliyan dhex yaalla dadkan, ma jirin.
Marka bal ka waran, maxaa dagaalkii markuu dhacay xaaladihii magaalada tan ay soo martay?
Magaaladan aniga sheekada inta aan ku hayo iyo inta aan goobjoogga u ahaa, waxay soo martay dagaal aan laga fiirsan oo aan micno uu ku fadhiyay aan la aqoon oo micno la'aan ah oo aad iyo aad u foolxun oo maxay ahayd dad badan iyo maal badan oo ay ku baaba'een ayay soo martay. Waxay kala soo martay iyadoo jid dhexdeeda oolin in lagu yidhaahda ha gudbin qadka cagaaran, haddii qofka uu ku qaldamo oo uu socdona aan la arag wax yaalla meeshii iyo wax u dhexeeya midna. Intaasaa deegaan dhulkan soo maray. Runtii dhibaatada uu soo maray waxaa ka fiican maanta meesha ay marayso iyo fiicnaanta in laga sheekeeyo, Ilaahay loo mahad celiyo. Waxa ay ka magan gashay oo ay dhibaatadii Ilaahay uga badbaadiyey siyaasi qaldan baa dadkan 100% isticmaali jiray. Weligii dadka saa iska isticmaali jiray. Haddii dilow yimaado, dad hadduu ku dhinto, conflict ka dhaca siyaasad, nin siyaasi ah ayay dadkan waa xadaarad miran, dad xadaarad leh oo waxa waaye kicintoodu ay sahlan tahay, debintooduna ay dhib badan tahay markii la kiciyo. Marka waxay samaynayaan waa lagu halkacsi jiray adiga, halkacsi baa la yidhahdaa, waa lagu halkacsi jiray. Annaga marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana qaadir ahaa waa kii naga waday. Aniga intii aan joogay, 5-tii sano anigu aan joogay.
Waxaad ku soo aaday marka iyadoo heshiiskii uu dhacay baa Dagaal jira, haa.
Iyadoo dagaal jira kusoo aaday aniga. Laba dagaal, saddex dagaal, afar dagaal waa kusoo aaday, waa joog, goobjoogaan u ahaa.
15-kii, 16-kii, 17-kii waad joogtay.
Waa joogay. Marka intaas goobjooga waxaan ahaa waxaas ay ku kacayaan.
Maamulkaad ka tirsanayd?
Maamulkan ka tirsanaa.
Kaalinta maamulka ka ciyaaray xasilinta maxay ahayd?
Waxay ahayd in laysku raadiyo markii la arkay micno yarida Qofkan lagu dilaayo ama dadkan la isugu diraayo wada dhasho walaalaha ah, waxa la isugu diraayo markaan aragnay inay yihiin wax lagu kicinayo oo dal lagu raadinayo markay noqdeen, waxaan samaynay shaqo. Waxaan ka bilownay maamulkii markaas jiray inaan isku keenno, isu nimaadno, wada soconno, shirkowno annagu oo aanaan dan dadkan aana ku danaysan. Intaasaan shaqada ka bilownay. Intaas markaan ka gudubnay, waxaa la isku keenay, waa socotay, waa socotay, waa socotay, waa socotay, waa socotay, waa yaraaday, waxaa yaraaday tiknikadii iyo ciidamadii la iskula soo baxayay. Markay intaasu dhammaatay waxaa
Ma magaalada laga saaray mise?
Magaaladana waa laga saaray. Dadkii kala xirnaa oo maamulka ahaana waa isku furmay. Meel kasta shir baa lagu qabtay, xagga shir baa lagu qabtaa, guteelada shir baa lagu qabtaa. Waxaan bilownay dhaqdhaqaaq oo maamulka in odayaasha haba qayb la isugu keeno dhulka xoolaha sirfay, annagoo iswadana dhulka deegaanka reebayigu ay degaan deegaan Aan wada tagno, wada xalino wax walba.
Aa wada tagtaan.
Intaasaan uga gudubnay, muxuu ah baasalka u dhigna annagu. Waxaa kaloo meesha ka muuqday inaana markaan aragno dadkii waxaas ku koray ay noo sheegaan in dhibaata jirto oo meeshaan Puntland ka soo socoto, halkan Galmudug ka soo socotaan, inaanaan dhegaysan ilaa aan hubinno wixii. Annaguna aan idhaahno meesha iyo dalka annaga ka masuula, dadkan waa wada dhasheen. Wacyigeli aan dhaqaale cidna nagu siin, fan aan lagu bixin, hay'ada aysan kaalmayn, dowlado kale iyo maamul goboleedyada madaxweynayaashu aysan lacag nagu siin, oo Gaalkacyo ku keeman oo voluntary ah oo nidaam oo ah inaan annagu isxilqaan ku samayno ayaan shaqada ka bilownay. Miyiga xabad laga ridaya, hebel igu soo ridaa laleeyahay, waa taqaanaa, hebel kale igu soo riday. Waxaana na hogaamin jiray sida runtii ah miyiga. Dagaalkuna wuxuu ka dhici jiray miyiga. Miyiga markuu ku dhaco qof lagu soo dilo, halkaana qof lagu dili jiray. Dagaalka noocaasa waxaan yaraynay qof in baadiyo in lagu diriro. Ninka ugu tirada, dadka ugu tirada badnaa oo aad uga shaqeeyey baadiyaha labada dhinacba inta ay deegaanka leeyihiin oo xiriirka haystaan ayaan waxaanu ahaa anigu hormood. Waxay ila yaab badnaa waxay ahayd oo dadkaa lagu dacaayadeeya, haddana qofka lagu cabsiiyaa si aada ugu gudbin dhinaca Puntland, laaluusha qaadatay, Puntland laaluush ku siisay ama Galmudugaa kusoo siisay. Erayaasha la isticmaalo dadka lagu caburiyo Ayay ka mid ahayd.
ayay ka mid ahayd.
Qofkaasu marka waa jibbare, wuxuu leeyahay meesha ha aadin. Dhacdo yaraa dhacaysa marka adoo ka baqaaya in lagu yidhaahdo laaluusha ka qaadatay xagga fulaana ka qaadatay xagga, waxaa laysku cabsiya 100%. Aniga markaan soo aqliyaystay oo Gaalkacyo warkeeda aan maqlay, laaluushaa laysi siiyaa, Puntland Galmudug laaluush siisa, xaggaasaa laaluush bixisa, adugu waxaa u shaqaysaa Galmudug, adugu waxaa u shaqaysaa Puntland, sheeko dacaayada. Haddana dadkan dad markay hadlayaan wararka kontaroola oo qofka mas-uulka ka ilaaliya xasaanada leh, hadallada bar aan dhihin ma ahan dadkan. Waxay leeyihiin 200,000 oo dollara la soo siiyey hebel, maslaxad midda ugu weyn haddaa ka shaqaysid waxaa la soo siiyey. Marka annaga waa Ilaahay baan ku magangalnay, Ilaahay baa wax kasta og. Waxaan nidhi dhiig qof oo bini aadan oo aan badbaadinaa ka fiican inaan u jabno dadka waxaas ku caadaystay. Waa isla midna Gaalkacyo maaha qolo gooniya maaha. Gaalkacyo caadadeedu haddaa xagga u gudubtid oo meel shir xagga ku qabatiin oo ta lagu qabto oo ta lagu qabto, lacagaa la siiyo, waa lacagaa la kala
Dadka marka dadka shaki bay qabaan.
Dadku shaki bay qabaan.
Maxaa shakigaa dhaliya?
Shakiga waxaa dhalinayaa xilli waxaa jiray Galmudug ay dhinacan aysan lahayn maamul, deegaankeedana u dansanaa baa waxaa la oran jiray, baa sheekadu waxay bilaabatay markii xagga dad lagu xiro, station yar baa jiray, boolis baa meesha ka jiray, Galmudug oo bilow ahaa meesha ka jirtay. Waxaa bilaabay professor muxuu ahaa Kimiko ayaa nidaam meeshan iyo diaspora aad u tiro badan, Shirwacan uu ka mid yahay, Cabdulqaadir Qalab Xoor uu ka mid yahay, nin la yidhaha Raaga Xaaji Dhor, adiga rag tir aad u bato aan la tirin karin oo uu hogaaminahayo Kiimika iyo Caali baa waxay ka unkeen dowladnimo yar. Marka dowladnimadaas ay sameeyeen bay waxay leeyihiin kuwa dhinacan joogaa, waxay leeyihiin dowladnimada ma ogola Puntland. Ujeedaa?
Ahay.
Marka ragaa u tegi jiray, ragaa aadi jiray. I don't know, aniga ma ogi in ay wax ka qaadan jireen iyo wax laga qaadi jiray, aniga ma garan karo. Waxaa la oran jiray lacagaa laga soo siiyaa xagga nimankan. Meeshaan maamul ma lahayn. Waa la isku soo laabtay guryuhu iyo dhulkii iyo deegaankiina waa lagu soo laabtay. Waxaa la dhisayaa maamul. Nimankii shaqada isla wada jira, conflictiga uu ka dhasho saraakiil iyo dadkii deegaanka oo budhiga u ahaa isku tagayaan, meelay tagayaan, waxaa la oran jiray laaluushaa la siinaya, laaluusha soo qaataan.
Laaluushkan waxaa lagu bixinayaa maamulkan inuusan dhismin.
Inuusan dhismin.
Say
Bay say u dhigayaan. Marka say u dhigayaan. Adiga dacaayado badan ay Gaalkacyo soo martay, dhibaato badan iyo xasuuq bay soo martay, waxaan laga sheekeyn karin oo maxay ahayd laga yaqyaqsado oo dad walaalo ah oo wada dhashay oo isku abiyo hooyaa oo ayeeyo iyo awowo isku ah oo Ilaahay isku makaniyey oo diinta Islaamku sida ay sheegtay dad deris ah, dadka isugu xaqa badan ah ayaa la isticmaali jiray. Waxaa loo isticmaali jiray si qaldan.
Marka labada maamul inay isu yimaadaan arrin sahlan ma ahayn.
In la maamul isku mid arrin sahlan ma ahayn. Maamulku waa xoogeystay, waa 2005-ta laga sheekeynaya. Maamulku waa xoogeystay. Markuu xoogeystay, Cabdikariin iyo Cabdiweli ayaa waxay ahaayeen Madaxweyneyaal.
madaxweyneyaal.
Meeshaas conflict baa ka dhacay. Dowladdii waxaa timid Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya markay timid, Cabdirashiid iyo wasiirkii arrimaha gudaha oo Odawaa ayaa yimid. Markay yimaadeen, aeroboortkaa shir lagu qabtay, waa la isku fahmi waayey. Meel kale haddana lagu qabtay, waa la isku fahmi waayey. Dagaal baa dhacay ahli ah oo dowladdii halkan degan, Ilkajiir iyo prime ministerkii oo wasiir ahaa oo dowladda federaalka markaas u ahaa malayna. Deegaankii markay yimaadeen, korkooda xabaddu ka bilaabatay. Ka horna waxaa bilowatay conflictkaas, waa lagu kala rogmaday. Kala rogmadkaas ka bacdi, Cabdikariin iyo Cabdiweli ayaa meel magaaladan duleedkeeda ah isugu yimid. Isna dhinacaan uu ka yimid, Cabdikariinna.
Ma iyagaas doonta mise waa laysu keenay?
Waa isdoonteen.
Qoladii maxaa beesha caalamka isuma keenin?
Beesha caalamka maanta airport isu keeneen. Aniga marka beesha caalamka 100% waxaan ahay, markii laga reebo samafalada dadka masaakiinta iyo fulaanka iyo taageerooyinkan yararka iyo dadka, waxaan ahay ka waqabaa dadka aniga aqliyan dadka waxaan ahay nabadaynta ay ka shaqeeyaan maxay ahayd caalamku inay ka rasmisan tahay fikirka aniga annaga naga yimaada, inay ka rasmisan tahay ayaa 100% anigu aan qabaa.
In ay
Inaan ka rasmisan, rasmi inay tahay inaan anagu is afgaranno. Waxaan u gudubnay.
Tan Soomaalida inay ka wanaagsan tahay midaan ay ayaga ku kala dhex jiraan dadka.
ay Ku dhex jiraan, absolutely. Odayaasha dhaqanka oo nabadaynta markii ay shaqada wadeen waa 61. Kowgu waa guddoomiye, waa leeyahay Suldaan Jaamacsheed. Xoghayana waxaa nin la yidhaahdo Xabiib oo dhinaca kale ah. Waxaa fangarayn jiray oo waxaas oo wadi jiray hay'adda la dhaho CRD idhano iyo hay'ad kale baa ka shaqayn jiray. Dukumenti baa la gaaray heer oo xeer la sameeyo. Xeerkii markay marayso oo xeerka ay marayso, waxaan xasuustaa in la kala booday oo qodobadii la isku raaci waaye mujeedaa. Marka waxaanay garanayaa 100% magaaladan nabadda waxay ugu soo laabatay qandaraas la'aan iyo sharuud la'aan iyo caalam la'aan iyo in la yidhaahdo la magansado baabuur ma weyse, guddi baabuur ma weysay, baabuur haddaa weysay ka soo qaada dadkaaga, baabuur ka soo qaada, shal kusoo shubo ayay nabaddan ku dhalatay. Hadday tahay maayar, hadday tahay taliyaal, hadday yihiin guddoomiye gobol, hadduu yahay nuuc walba, Gaalkacyo gobolka Mudug ayadaa isku tashatay.
Marka waxaa leedahay beesha caalamka taageero badan ma ayna siinin howlihii socday.
Mana siin. Miyiga aniga waxaan xasuustaa 6 bilood oo ka mid ah inaan magaalada imaan. Anigu 6 bilood oo ka mid ah inaanan magaalada imaan. Waxaan tegay dhinowda dhinacaasna, waxaan tegay Kaxandhaale iyo muxuu ahaa iyo Dhudub ayaan tegay, xuduudda Etoobiya.
Iyo meesha ugu dambayso cirifka Galmudug iyo iskala socdaan iyo maxay ahayd iyo Puntland. Dadku ma xuma. Reemiyiga markaa u timaadid oo reemiyiga la fariisanaysid, xilliga ugu horeeya oo aad arkaysid kulaylka waxaa leedahay iyo dhibaatada haysata, waa lagu shaqaysan jiray bogta. Qofka u yimaado siyaasiga ayaa matoor saari jiray, ma iska dhicisiinoo deegaankiina waa lasoo qabsaday, adigana deegaankaaga waa lasoo qabsaday, adig waxaasa looga sheekan jiray. Waxaa igu qosol badnayd, waa imid meeshiiyaan tegey, waxaan la seexday oo aan maantii la qadeeyey ciid dadkii miyiga ahaa oo joogay dhinaca Puntland. Gudoomiye maxaa anigu marka laba nin oo boolisa ila socotay, ciidan staafa mooto iyo cabdibilayaal midna mooto. Meeshii markaan ugu tegey waxaan idhi, waxaan rimiyatiin xoola dhaqato masaakiina, ruwaayadii laydinku kici jiray oo deegaamada iyo sheekadii waa dhammaatay. Waxaan joogay 17 maalmood.
Marka waxaa kula socda
Qof kale.
Maamulkii Puntland, maamulkii Puntland qof baa kula socday.
Maamulkii kale. Qofaa ila socda gudoomiye ah. Anaan sheekaynaya waa
Gudoomiye gobolku ahaa mise qof kale?
Gudoomiyaha gobolku ahaa.
Ah, waa isla socoteen.
Waa isla soconnaa. Waxaan idhi xaggaan soo joogaynaa, xaggana geeya. Micnay leedahay kow in maamulku wada socdo
Oo dadkuna arkaan.
Dadkuna arkaan ayay tahay. Gaalkacyo xasaasiyadda wax loo goyn karaa gebigeedaba waxaa laga samayn karaa waa saas. Professore.
Maalintii markaa dhinacii kale haddana u wareegteen.
Dhinacii Kale maantii dambe u wareegay. 2 maalin 2 habeenaan la soo joognay. Maantii dambe waxaa iigu qiso badnayd, maalintii dambe sidaan sheekada u wadnay oo ulahayn ma isku imaan karaan, markaan isku keennay labadoodii.
Xageed isugu keenteen?
Waxaan isugu keennay meel Tuulooyinkii meesha udhaxaysa isugu keennay oo geedo waaweyn oo meeshii dhaqanku ahaan jiray markii laysku imaanayo dhaqanka.
Meel dhaxaa mise tuulooyinka, labada tuulo? Horaa loogu shiri jiray.
Hore meeshii dhaqankii hore.
Geedkii
geedaha hoostoodii iyo nidaam baa la samayn jiray. Geedkii baa isugu nimid, sheekadiisaan u waday oo u waday oo u waday. Guddoomiyihii meel kale geel la dhacay waxaasuu aaday, waa soo laabtay, meeshaan isugu keenay. La qadayn maayo. Marka waxay sameeyeen dadkan hal qof markii laga reebo, inta kale waa ilma adeer iyo ilma abti, ilma eedo iyo abti iyo walaal iyo ilma habreed waaye. Waa iga faqeen. Waa iga faqeen. Xaggay taga waxay yidhahdeen, walaada biyaha adinkuna keena ama adinku berri qaata qadada, anaguna aan saa dabqatinka aan qaadano. Anigu ma isku darin, ayaga cuntadii qaybsanaya, cuntadii qaybsadeen. Waa ka yaaba, waxaan walaada yaa adinka xaggee adinka see xaggay u dareereen, guddigay sameeyeen.
Oo isku dhafa labada.
Oo labada isku dhaf ah oo noo samaynaya intaan sarfaynka nahay cuntada in naloo Annaga intayna socnaa waxaan nahay 17.
Tira ahaan meeqaa tihiin dadkiina socda?
17-keennaas waxay samaynayaan aniga laba aniga gudoomiye.
Ayagii baa idin martigeliyey marka.
Ayagaana martigeliye. Marka waa arkeen inaanan baxayn, waa arkeen inaanan anagu marka kuma soo boodin, si tartiiba ugu sheekaynay. Waa been, waa laydinku shaqaystaa, walaalaad tihiin, waa wada dhalateen, deegaankan dadkan lama kala fujin karo, qori laguma kala. Wacyigelinta labada habeenka, labada habeen aan wadnay, ciddii aan la joognaa wax noo qalaysa markaas oo waxna siinayso, na martigelinaysa. Maanta dambe oo aan geedaha soo keenayno, aan meesha dhexda soo keenayno, waa naga faqeen, khalaas. Hoggaan waxay noqdeen inay meelaha khataraha na geeyaan iyagoo wada socda ee la yidhaahdo hebel iyo hebelow, adigu waxaa ku qoran tahay xoolaha, adna xoolaha ku qoran tahay. Gacantana ka bixiyeen ba martiqaadkii iyo hadalkii hagidiisii iyo sbiikarkii iyo wixii dhammaan gacantana ka bixiyeen.
Waa dadkii isdilaayay oo isdiidanaayay oo idinka aad isku soo jiidayseen baa isla markiiba.
Geel Geel bila la kala dhacay ayay kala haystaan, dhiigay kala qabaan, qofay kala dileen.
Weli si fiican looma wada hadlin.
Wax looma wada hadlin, absolutely. Waxay waayeen markaas qof dhahaa maaday laba kaa qaban, adigana midaa ka qabtaa, markaasaa ka aarsan weysay. Waxaasay naga sugaayeen wixii inaysan dhammaanahayn oo dadkan in la isku diraa micna ka soo baxayn oo dagaalkan 100-ka sano socday uusan soo afjarmayn, qori inaan dal iyo deegaan midna lagu qabsan karin, dadka ugu yar inaadan ku qabsan karin qori. Waa inaa fahantaa, ma qabsan karo qori, dal iyo dad midna laguma qabsan karo. Waxaa lagu qabsan karaa afgarasho, inaad is afgaratiin. Runtii waxa markaas ka dambeeya waxay sameeyeen Dhulkii guddigii u sameeyeen. 1 sano iyo 6 bilood lagu soo moodo inaan waxna la dhicin, wixii la dhacana ayaga celiya, qofkii qof inuu dilo ducana ayaga ganaxda, ayagaa soo sheega, boolisaa loo diraa, qofkay soo qabtaan waa soo dhiiban, Gaalkacaa la keenaan.
Guddi bay samaysteen.
Guddigii samaysteen 10 iyo tobana. Intaas markaan saas soo samaynay, waxaa yaraaday dhicii iyo dilkii, waa gabaabiyey, waa yaraaday. Waxaan u kala gurnay wixii laysku lahaa. Marka nabadoonnadii waxay u soo fariisteen oo aan annaguna maamulka korjoogtaa ka nahay annaga, si qaabaysan in loo kala guro waxa laysku leeyaho kaska loo dilay. Wixii wallaahi anaa kaa adag, anaa kaa adag iyo martuug iyo meel ku dhintana waa hadda iyo koo wixii dhinta, hadda iyo koo wixii dhinta.
Magtii hore lagama wada hadlin.
Lagama wada hadlin.
Waa halkaas.
Wixii soo intaa soo jiroonka ahaa ma laga wada hadlin. Isku imaanshihii markii la isku waxaa la yidhi qofkii dhinta xeer waxay goosteen 12,000 dilkii marka.
Marka waxaa la yidhi hadda iyo wixii ka dambeeya aan ku xisaabtana.
Aan ku xisaabtan. Waxaa la yidhi haddana dadkii documentiga waxaa socday hay'adda maalgelintada kaala hadlaa bogta mushaaray siinaysa, usoo diraysay odayaasha, lacag yar bay usoo gurnahay usoo diraysay, nadaam bay samaynaysay, hal xaba kama soo bixin, wax yaran kama soo bixin. Imbaysh sarfeynkeenii odayaasha iyo maamulka.
Hay'ad baa hadda ka hor gashay miya?
Ha, waxaa la dhihi jiray CBD. Iyo dhinacan Puntlandna waa ahayd, dhinacanna waa ahayd, Xamaray nooga timid annaga. Ayadaa saboodgaraynaysay, muxuu ahaa, shirarka iyo howlahaas iyadaa waday. Documentiga markii la gaaray xeerarka in la sameeyo bay dhaafi weysay, lacagay meelaha ka soo diraan, nidaam baa yimaada. Aniga dadka aaminsan isku tashigu inuu micno leeyahay aniga kama ka baqayo. Waxaan aaminsanahay Soomaalida caafimaadkeeda iyo afgarashadeenna iyo ku dhextirid la'aanteenna in annaga naloo madax banneeyo oo waxa nala siinaay, waxa deeqaha ayna siinayaanoo nabad nagu siinayaan, inaysan tusin shacabkeenna, aan la tusin oo aan nala ka gadin dalkeenna iyo dadkeenna iyo warkeenna iyo sharafteenna iyo cirdigeenna, inaan lacag lagu qiimayn oo lacag la isu kaga keenin ayaa 100% dadka aniga qaban ka mida. Ha seminaaraa jira, isku imaada, inaana isugu imaan. Lacag gunaha laydin siinaya, isku imaada, inaan la isku imaan.
Dadkii gunada la siin jiray baa idinka markaan soortiina ka fekerayo oo meesha
Aan ka fakerayo kule maxaa business oo ku jira shirka isku imaanshaha. Ilaahay waa naga gudbiyey hadda, kudishid male. Waxaan bacay anoo halkan u socda, roob baa da'ay hadda, roob yaroo roobkan ka horreeyaa da'ay, waa guuray Galmudug, waa guuray shacabkeedii, waxay tageen xaduudda Etoobiya. Xaduudda Etoobiya bay galeen. Gudoomiye ku-xigeenka gobolkan Sanyare markaas wuxuu galay, muxuu ahaa, xildhibaan buu noqday. Gudoomiye ku-xigeen baan israacnay oo gudoomiye ku-xigeenka koowaad oo markaa kusimo ah baan israacnay. Waxaan ka daba guuraynaa dadka. Dadkan waa hubaysan yihiin markay guurayaan, qoryihii meelay uga tagtaan ma haystaan, meeshaana waa qori ku nool. Waxaan uga daba tagnay, waxaan uga daba tegey oo aan ka bilownay sarfayn, waxaan ka bilownay Cagaaran ayaan ka bilownay. Tulooyin badanaan sii marno, sii marno, sii marno, meel walba qoryaha waxaa haysta Galmudug u badan qoryaha yaalla. Wax dareena iyo wax shidaa iyo wax dhibaataa ayaguna ay wadaan male, qoriga iska dhiga la dhihi maayo. Waa sii gudubnay, nadaam baa jira, soo dhawo dadka waa soo dhaweynayaan, ceelashaa loo fasaxay, daaqsintii baa loo fasaxay.
Waana markii u horreysay ay gudbaan.
Waana markii ugu horreysay ay gudbaan. Dhinacaas iyo godadna waa mareen, halkaas u mareen, dhinacana waa mareen. Xoogaa baa ka da'ay roob xagga. Roobkaas markii uu da'ay waxaan tegey xaduudda Etoobiyaan tegey, sarfayna kusoo sabaynay ay la leedahay Puntland ay la leedahay. Waftiga anaa hogaaminaya, kuwii kale waa daaleen, waa layga soo laabtay. Guddoomiyaashii Bursaalax iyo maxay ahayd meesha meel fiican oo aad u qurux badanoo oo reer Maxamuudka ay degaan ayay ahayd, magaceedii waa iloobay. Magaalo aadan ku sheegayn Soomaaliya inay ku taal baa ugu tagnay. Markaas waxaa Galmudug oo dhan oo geediya weeye. Ceelkii baa hallaabay, ceelkii baan se samaynay, nidaamkii baan qabanay, shir jaraa'idaa meesha ku qabtay. Markaas Booyadaha iyo raashinka bay waxay qaybinaysaa guddoomiyaha Bursaalax iyo guddoomiyaha Barwaaqo baa qaybinaya dadka. Guddoomiyaha waxaa yimid Jariiban, waxaa yimid midka Garacad, waxaa yimid midka Burtinle, waxaa yimid midka Buryaqab, absolutely, waxaa yimid midka Bayra, waxaa yimid midka oo muxuu ahaa meesha igu yimid midka oo maxay Galdogob. Waxaan isla soconnaa kuwa Gaalkacyo baan israacnay saraakiisha, waxaana wada ciidanka xasilinta. Waxaan ugu cararaynaa waxay tahay isku dhafka ciidanka isku dhafka micno aan micno kala ahayn oo ka duwan waxa aan ka sheekeynayo dhan ayay u leedahay deegaanka.
Waa maxay micnahaasi?
Ciidankan waa baxaya, waxaa wax ka dhacaya Hobyo baa waxaa ka dhacaya geel la dhacay baa waxaa lala aadayaa eri Hobyo kale. Waxaa ka daba tegahaya ciidankan militariga oo xasilinta la yidhaahdo.
Oo isku dhafka ah.
Oo isku dhafka ah.
Waa kuwii 200 ahaa.
Waa kuwii 200 ah. Waa 100 waaye, 100 iyo 100, 100 waaye.
Ha, 100 iyo 100 isku jira.
Xasilin iyo waxay kala yihiin isku dhaf. Laba eray.
Waaye.
Waa military isku dhafku.
Isku dhafku waa military.
Waa Xasilintu.
Xasilintu ah, haye.
Isku dhafkuna waa boolis.
Ahay. Marka idinka waxaa idinla socda marka ciidankii baa idinla socda.
Ciidankii baa nala socda, ciidankii baa amniga ilaalinaya, boolis kale Galmudug iyo hebel kale iyo hebel iyo hebel kale iyo hebel. Intaan meesha joognaa geela dhacay waa hor xaggay ka baxeen, waxay soo qabteen ninkii geela, waa la katinaday, waa la soo xiray, boolisaa loo soo waxay keeneen Bursaalax, waa la soo gudbiyey, Galkaca la keenay. Intaas aan marayno asbuuca waxaa nala socda ciidanka xasilinta nala socda oo militariga Soomaaliya ah ku abtirsada. Waxaa sameeyey Jenaraal Gorod. Nabadda ugu weyn oo bilowgeeda saldhigga gunta loo dhigay oo loo dhigo in odayaal lasu keeno oo 30 iyo 60 iyo sida lasu keeno oo nidaamyada ay dhacaan oo waxaan teknika baabuurtan xasilinta oo bangiga degan laga shaqeeyo oo nidaam uu dhaco, waxaa sabab u ahaa Gorod. Ciidamadaas noo sameeyey isku dhafka ah. UNSOM waxay noo samaysay 100 iyo 100 muxuu ahaa boolis ah. Ciidankaas wuxuu soo celiyey magaalada gudaheeda la isku dili jiray. Dilkii magaalada waa dhammaaday maanta susuula.
Ciidanka xoogga kan ah halkan lagama sameynayo, kor baa laga keenay.
Kor baa laga keenay, halkan laga sameeyey.
Halkan laga sameeyey.
Halkan laga sameeyey. Taliyaashooda iyo ciidankaba waxaa laga sameeyey gobolka Mudug, Gaalkacyo laga sameeyey.
Oo la isku daray.
Oo la isku daray. Saraakiishooda iyo waxooda Saacid baa jenaraal u ah, taliya ku-xigeenna waxaa Cali Naasir la yihahda u ah. 100% waa nala shaqeeyeen. Waa waxaan ku moodnay wixii baabuurtu haddii boolis la diray waa in booliska lagu dari jiray ahayd. Haddii boolis Galmudug uu baxo, boolis Puntland waa inay israacaan, la isku daro. Kuwaan uma baahna, waa isku magac, waa isku lambar, waa isku mid, waa isku nin, waa isku qof. Isku dhafka iyo maxay ahayd iyo xasilintu na weydiin maayaan. Hadda haddii la dhaco wax oo neef iyo la dhacdhaco, mogtahay dhibaatadu Galmudugna ka dhex dhammaan mayso, dadaa la isku dilaya, waa waxaan waa wax iska dhibaato ah waaye. Wixii wadankan dhex yil, Ilaahay dabayl caafimaad ayuu nagu bedelay annaga. Absolutely, Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa ku mahadsan. Annagu waxaan iska ilaalinaynaa dadkaanu waa shar daba kafuul, siyaasi shar wada daba kafuulkood bay ku asaysan yihiin dadkaanu. Facebookyada iyo qaylada iyo buuqa iyo shidada iyo muxuu ahaa iyo kicinta iyo abaabulka. Marka haddii Ilaahay naga magangeliyo, professore, warka waxaan kusoo gaabinaya naga haddii Ilaahay naga magangeliyo siyaasi xanaaqsan, haddii Ilaahay naga magangeliyo oo xil raadinahaya oo Xasan Sheekh ka soo lumay oo ka soo lumay, kasoo mas-uulka ka soo xanaaqay Qorqoor oo ka soo xanaaqay Deni, isagana qorshe iyo talan kaleena waa isugu imaanaynaa annagoo is wadana. Maxaan kula doonnaa annagoo is wadana?
Marka guushaas laga gaaray, nabadeynta laga gaaray oo hadeertan aad fasiraysay, waxaad leedahay miyigana way gaartay, magaalo keliya kuma sinna miya?
Miyigana waa gaartay, absolutely. Meelaha ugu daran oo ciddaanu ay wada degan tahay xaduudda, meel walba waxaa ka samaysan guddi reemiye ah.
Oo hortiin samaysnaa mise idinkaa hadda idinkaa samaysay?
Maya, annagaa Inta ugu badan anaa sameeyey.
Wadajir baa u samaysay?
Wadajir baan u samaysan. Saraakiil degmo, inta degmada ay xukunto, degmada intay xukuntana waa isla soconnaa. Degmadu markii ay ka baxday xaduudeedana gobolkaan isku raacnaa. Annagaa samayna guddiyaashaas, guddiyaashaasaan u samaynaa. Guddigaas wuxuu kuusoo sheegayaa wixii ka farabataa, laakiin geela iyo saqajaan la weyn maayo. Nin qof saqajaan ahoo qof adeegsanaya, kow waxaa ugu daran oo na adeegsanaya now waa Shabaabka. Annaga cilada hadda na adeegsataa waa Shabaab. Markii meeshan fidnadii markay ka dhammaatay oo qabiilaadka dagaalka u dhammaaday, markii waa terrorism, waxay ku dhex dhuubanayaan ayagu meeshii shar leh ayay ku dhex dhuubanayaan. Terrorism meelu ku dhunta waa waaye. Wuxuu isticmaalaa, wuxuu hadda isticmaalkiisa uu ku dambeeyay, laakiin laga dhammaaday oo ka wacyigelinaa Shabaabkana waa ka wacyigelinaa. Qofkii qori qaataa inuu Shabaab soo adeegsaday ayaa nidhahnaa annagu. Maaha qabiil, waa dhammaaday qabiil. Qabiil waa dhammaaday. Hadda yaa ku shaqaynaya idinka? Ha, yaa u shaqaynaysiin? Yaa u abaabulantihiin? Annagoo maamulaan, annagaa maamula waddanka xukunna, ma ogin abaabulkiinan yaa ka shaqada.
Gudoomiye, marka dabcan waa la wada ammaanayaa nabadan dhalatay. Masaana raalli kaga tihiinoo wax kale ma rabtaan miya, mise waxaa loo baahan yahay in la hormariyo oo wax lagu daro?
Waxaan u baahnaa inaan horumarino.
Waa maxay waxyaabaha ugu waaweyn oo aad idiin qorshe ah oo aad ku xasilinaysaan guud ahaan nabad waartana?
Annaga waxaan rabnaa Gaalkacyo inaan gaarsiino hal maamul. Higsigeen inaan magaaladan maamullo ha kala ahaato. Maamul waa maamul. Annagoo maamulka ma baabi'i karno, mana dhibna naguma hayaan. Madaxweynayaasha hadda jooga waa ka xasaasiyad yar yihiin kuwii hore oo hore noo soo mari jiray. Aaday u xasaasiyad yar yihiin, way isu kaya wacdiyaan, ma dhibna ma dhex dhigaan. Magaalada dejiyaana la yidhaahdaa, adinkaa jooga ilaaliya, mas-uula nooga tihiin gobolka iyo gobolkaa nooga mas-uula, degmadii degmada iyo annaguna kulligeen. Marka waa u saaxiibnay dadkaan u saaxiibnay, ama degmo ilaa heer gobol. Waxaan saaxiib u noqonay inaan haddii miiskan wax leeg aan samaynayno inaan wada samayno. Horumarka la gaaray waa kaasa rasmiga loo gudbaya. Marka waxaan gaarsiinaynaa magaaladan inay magaalo hal maayar iyo hal guddoomiye gobol iyo fulaan iyo nidaam dhis inaan gaarsiino ayaan annaga ayaan ku fikiraynaa haddii Ilaahay.
Imisaad u malaynaysaa inaad ku qaadan doonto inaad heerkaas ku gaartaan?
Haddana wax badan nagama xigaan. Hadda wax naga xiga mar haddaan madaxweynayaashiina diidanayn inaan magaaladan laga ilaaliyo fidnada, madaxweynayaasha hadday raalli nooga yihiin oo ay nagu support garaynayaan, hadda mas-uuliyadda waxaa u haysiin inaan magaaladan nin magaaladan ka samaynaya xasaasiyad inaan la keenin oo ay u diidayaan qof oo shoobaraysta ah, oo ay ka ilaalinayaan qof aan mudnayn, oo ay ka ilaalinayaan nin hogaami kooxeed oo kale ah. Ma moogtahay garabay ku siiyeen. Absolutely.
Waa sax.
Marka waxaan rabnaa
Go'aanka noocaas oo kale ah waa go'aan saameyn badan ku yeelanaya nolosha dadka maarata. Marka waxayna arrintaas oo kale ay waartaa marka go'aanka dadka ay qayb ka yihiin. Dadweynaha ma fiiriseen ra'yiga ay ka qabaan maamul midaysan oo
Annaga waxaanu ku soconaa fikirka shacabkaba. Fikirka shacabka. Shacabka.
Markaad tuulooyinka iyo tagtaan, ma warsataan su-aashaas? Mise waxaad tirahdaan waxba ka fahmi maayaan maamulka?
Maya, waxaan la tashanaa gabadha yarta oo ariga ilaalinaysa oo miyiga joogta. Waxaan u sheegnaa dadka inay wada dhasheen oo mid laga dhigaa inay nacfi badan tahay. Hadda markii aan ku laabanno oo wax yar ay dhacaan oo aan ku laabanno, waxay leeyihiin maa noo samaysiin maamul mid ah. Xeerka xilliga dambe waxaan u gudubnay inuu ama guddoomiyahaas baxo ama anigu aan baxo.
Meeshaad iska raaci jirteen.
Meeshaas ka raaci jirnay. Ninba ha baxo 3 bilood. 3da bilood sarfaynka ah ninba waqti noo qabtaa. Shirarka markii la qabanayo Oo laba dhinac lagu soo wareegayo oo aa wadanaysid hal sargaal oo adiga ama xagga ka caashaqday ama xagga ka caashaqday danaaga ma aha inaa leedahay heblaa wadatay iyo ciidanaa wadatay, gaarigeen kaxisanaya, ciidana waxaan ka wadanaya xaggaas, gaariguu soo kaxisanaya, waxaan ka kaxisanaya halkan ciidan.
oo labadii dhinacba lagu soo wareegayo.
Wuxuu la tegayaa intaasoo kilomitir oo bada guduhu la tegayaa, waa la seexanayaa, dhib male. Martiqaadka, quruxda, fiicnaanta, macaanka, marka wax la dhammayn karo absolute. Annaga marka haddaanaan shacabka la tashan ama aanaan shacabka oran aan akfar, waxa ummadda rogay waa dadka dhagahala oo aan waxba loo sheegayn waayo.
Waxaan ka shaqaynayno annagu waa magaaladana waa la tashanaa, miyigana waa la tashanaa. Midda absolutely miyiga iyo magaalada annaga waa isu kahay mid. Meesha dadku hogaaminayo oo dagaalka laga fangaraynayo oo dhibaatada ugu horreyn waa miyiga bay ahayd awal. Ha, hadda waa laga ilbaxa. Soo qaada leeyahay qofkan ha la soo qabto. Qofkii markii la soo qabto kaliya waxaa noo qorshaysa kow, qofkii qof dila inaan dilo oo diyadda ma aan la qaadan. Waa kiis, waa wax shareecada islaamka wey. Shareecada islaamka qofka qof dila in la marsiiyo waa qodob waay. Qodobkeeda labaad, intaas markay odayaasha dhaqanka ay gaaraan dukumentigaas inay soo saaraan dhowaan ayaa sugaynaa in qofkii qof kas ku dila oo qalad ku dila in la dilo, shareecadda islaamka in la marsiiyo. Dilo maahan, laakiin shareecadda islaamka in la marsiiyo.
Reerkii loo gacan geliyo.
Reerkii loo gacan geliyo, xabad ay ku dhiftaan. Hadda shalay qisada ugu dareed waxay ahayd dhinacan waxaa dilay nina nin dilay. Ninkii markii ninkii uu dilay warqadaa loo xukumay, warqadii maamulka u qoreen inay dishaan waa tiirkaa loo geeyey, ninkii booyey dadaraad shalay. Ninkii waa booyey, wuxuu akhristay quraan buu akhristay, waa booyey. Ninkii markuu booyey, ninkii qoriga loogu dhigay inuu dilo uu rabay, wuxuu yidhi xarigga fura, diya ka qaadanayna.
Waa tuuladee?
Waa halkan dhow, magaaladan waa gudaheeda.
Waa shalay?
Shalay waay.
Mise daraad?
Shalay waay.
Shalay ah.
Ha.
Haye.
Naxariis dadku isku qabaan.
Marka mamag buu dalbaday mise wuu cafiyey?
Magan ka qaadanayna, sii daa, xarigga fura.
Haye. Mag buu dhaafsaday.
Ninkii qoriga loo dhiibay waa la xirxiray, waa la yaasiimiyey, wixii baa lagu sameeyey, xaqiisii walaalkiisuu dilay inuu diluu rabay.
Isagaa markii hore yidhi waa qasaas baan
Waa qasaasan rabaa, dukumentigii dowladdii waa fasaxday, inaan dishan rabaa buu yidhi. Walaalkiisuu dilay, waa booyey. Ninkiyaa booyey, markuu u arkay waa booyey, wuxuu yidhi xarigga ha la iga furo, diyaan ka qaadanaya. Dowladduna sharcigeeda marsiisanaysaa. Khalaas, asna diyuu qaadanaya.
Diyaad qaadanaya.
Jeclada dadku isku qabaan bay tilmaan u tahay oo dadkan shaydaanna isku dhifanayo ay ku koreen 20 jiriyo 30 sano oo aan dowladna lahayn, nidaamna aysan jirin bay ku soo koreen dadku naxariis la'aan. Nin mas-uula, dad mas-uuliyiinahoo soddonkiina socday iyo wacdiyo yidhaa waa wada dhalateen, isku naxariista, walaalaatihiin, darisaatihiin, waa wada dhalateen, sharciga islaamku waa sidaan wax yidhaahda oo weyn may arki jirin. Ninkaas waa booyey, waxay tilmaan u tahay, macnaha ka wadaa waa xaqiisii, waa dili karay, waxay tilmaan u tahay laxajeclada iyo jacaylka dadku isku qabaan. Intaas baa fahantaa sama?
Ahay.
Ya, waa booyey, waa ka naxay, walaalkiisuna dilay.
Ahay, wuu sii daayay.
Waa sii daayay.
Gudoomiye, waa soo gabagabaysanaynaa. Waxaan rabaa, maxaan ku rahda, inaad fursadda tan aad ka faa'iidaysatid inaad fariin ugu dirtid shacbiga ku nool gobolka kan, magaalada tan Gaalkacyo iyo gobolka Mudug, labada maamul ee aad ka kala tirsantihiin, dowladda federaalka iyo shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan. Maxaad dhihi lahayd?
Waxaan leeyahay maamul goboleedyada deegaanka xukuma, madaxweynayaashooda, cid kasta oo xil haysaa ma joogayso. Waxaa la rabaa CV khayr leh oo fiican oo lagu farxo oo dalka iyo diinta u ron in gobolkan Mudug looga tago ayaan farayaa dowladda federaalka. Dowladda federaalka, annaga maanta waxaan leenahay hal cadow. Cadowga aan leenahay waa Shabaab. Cadowgaasa waxaa la rabaa in focuska la saaro oo aan la saarin dowladda federaalka. Waxaan rabnaa maamul goboleedyadan iyo gobolkan Mudug, waxaan leenahay inaad garab nagu siisin ciddii imaanaysaa inaysan noola imaan fasas iyo wax dhib ku jiro oo dhibaato kicinaya inaysan noogu imaan. Qofkii noo imaanaya, ama federaal ha noqdeen ama nooc kale ha noqdo. Fartiinka koowaad waxaan sameynayaa gobolkan guud oo gobolka Mudug ah, afkooda anoo ku hadlaya, waxaan leeyahay dowladda federaalka xaquuqdiisa waa nabad maantay. Waxaa ka jira nabad rabaaniye ah oo Ilaahay keenay oo dadka u joogaya, maamulkooda iyo shacabkoodu ay ka midaysan yihiin. Waxaan leenahay tamantaabiyo iyo sharaf iyo wanaag iyo xaquuqda gobolkaas inuu helo dowladda federaalka. Intaasaan codsi uga ahay oo aan loo qaadan Gaalkacyo gaalkacyadeedii inaan loo bixina gaalkacyada nabadda. Waxaan sameynaynaa dowladda federaalka, hadda dowladda federaalka waxaan u sheegayaa oo kale jaamacaddii ka dhaxaysay gobolka Mudug Gaalkacyo Waa uga baahannahay. Waxaan kaloo uga baahannahay gurigii nabadda gobolka Mudug. Soomaaliya waxaa la siiyaa sida hadda profesoorka kale dukumiintu qorayaa, xarun buu leeyahay, mushaar kuma qaato, wuxuu aruurinayaa dadka wararkooda fiican, inta fiican oo lagu horumari karo. Isagana waxaan isleeyahay aad iyo aad abaaf u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa jaamacad ay leedahay Gaalkacyo, guri nabadeed oo ay wada leedahay ayaan waxaan ka rabnaa Gaalkacyo. Dhulkii iyo bilowgiina waa noo bilaaban yihiin. Waxaan leeyahay dowladda maamul goboleedyadana waxaan leeyahay sida gobolkaanu nabad u yahay oo aad nabadiisa aad markhaati uga noqoteen ama aad dhiirigalo u siiseen ama xasaasiyadda uga ilaaliseenna, madaxweyneyaasha jooga maamul goboleedyada aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Dowladda federaalkana waxaan leeyahay bonka oo inta ay xukunto gobolka Mudug qofkii soo gelaya oo siyaasi ah, waxaan leeyahay danahaaga adoo babliga sheego, laakiin hasuukaayo dhiibin, muxuu ahaa, qori dab hasuukaayo dhiibin. Intaasaan faraya. Aad iyo aad u mahadsan tahay, Baafe.
Gudoomiye, aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Allah idinla garab galo, hawl fiican baad wadaan.
Adigana shaqo fiican aa wadaa, garabna waa ku siinayna. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Ilaahay ajra ka siiyo.
Amiin, amiin, amiin dhammaanteen. Waxaan halkan kusoo gabagabeynaynaa waraysigii aanu la yeelanay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Galmudug, mudane Axmed Maxamed Shire Qodaar. Intaanu ku kulmi doono barnaamij kaloo noocan oo kaleeta ah oo Dhaxal Reeb ay leedahay, nabadgelyo.